Hay'adaha kale ka socda, bahda miidiyaha, qof kasta maqaamka iyo magaca uu ku jooga, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa inaan goobjoog ka ahaado saxiixan iyo kulankan maanta halkan lagu saxiixayo iskaashigan qiimaha leh oo ka dhexeeya Save the Children iyo shirkadda Hormuud. Sida aan ka dheehanaynay video yaraa dhowrka daqiiqo socday, shaqada Save the Children ay ka shaqeyso xooggeeda ah horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda iyo kor u qaadista caruurta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleento Hormuud aan ognahay doorka ay horumarka Soomaaliya ay ku leedahay, khaasatan marka ay noqoto shaqada ay ku jirto oo private sectorka, hay'adda ugu weyn ee Soomaaliyeed ee muddo badan sectaro badan oo Soomaaliya lafdhabar u ah ay hogaamineysa. Sidaan la soconno, annaga ka wasiirka qorsheynta, horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga mas-uulka ah, waxaan soo gabagabeynay sanadkan horaankiisii qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo ah qorshaha hagi doono Soomaaliya 5ta sano oo soo socoto, 2025-ta ilaa 2029-ka. Qorshahaasi sanad iyo 3 biloodaan wadnay. Waxaan la talin iyo consultationno iyo la tashiyo aan la sameynay qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda heer federaal, heer maamul goboleed, privateka amaba private sectorka iyo hay'adaha ganacsiga gooniga loo leeyahay, bulshada rayidka, maxaan ku dhahaa, dadka deeq bixiyaasha, shirkadaha amaba NGO-yada oo caalamiga ah de sida oo Safe ka mid tahay. Kulli process qeyb laga ahaa in qorshaha dalka ay qeyb ka noqdaan. Waa arkaysaan hadda markii warbixinta nala siinaye, lacag kasta oo mashruuc horumarineed Soomaali lagu suubinayo waxaa loogu inuu lagu hago qorshihii dalka u yaallay, si horumarka Soomaaliya lacag kasta iyo qorshihii ay isu lahaadaan, dadkeenna Soomaaliyeedna ay horumar gaaraan. Arrintaasi markaan ka hadlayna, marka waxaa kalentoo noo soo baxday muhiimadda ay leedahay private sectorka Soomaaliya, oo 30kii sanoo dowladnimada Soomaaliya ay daciifka ahayd ama aysanba jirinba roolka ay ku lahaayeen Soomaaliya horumarkooda, oo ay sectoradii Soomaaliya inay u istaageen, ha noqoto telecommunication, ha noqo ganacsi kasta, waxbarasho, caafimaad, wax kastoo nolosha Soomaaliyeed ay sameyneyso, inay private sectorka amaba ganacsiga gooniga loo leeyahay oo ayaga iskood isku diray, mas-uuliyad isa saaray, roolka ay ku leeyihiin Soomaaliya inaan la dhaylisan karin. Qorshahan hadda 5ta sano marka waxaa lafdhabar u ah model horumarka Soomaaliya ay qaadanaysa inay noqoto mid ay hogaaminayaan dadkaas private sectorka ah, inay ayaga hogaamiye u noqdaan oo private sector led inay noqdaan ayaan go-aansanay. Marka kulamada sidaan oo kale ah oo ay ku saxiixanayaan iskaashi hay'adaha shaqooyinka waaweynka ee ka shaqeeyo ama implementerska oo fulinta ka ah, sida hay'addan hadda maanta u joogno, Save the Children iyo Hormuud, waa waxyaabaha aan aad iyo aad u promote garaynayn inaan qayb ka noqono, inaan ogaano, dhiiri gelino in isdhexgalkaas iyo kor uqaadistaas kor loo qaado. Waxaan bogaadinayaa labadan shirkaddan weyn ee Hormuud shaqada kala duwanay hayso, iyo sidoo kaleenta gacan waxay leedahay, waa ogtihiin, Hormuud Foundation oo Mr Cabdullaahi hogaamiyo, oo nolosha danyarta Soomaaliyeed dad badan oo kamid ah oo aanan la gaari karin inoo gaaray, ha noqoto wax ah gargaarkii humanitarianka ama ha noqoto arrimaha horumarka. Kulankii ugu dambeysaan Cabdullahi iskala qayb galnay waxay ahayd Switzerland, shir oo aan lacag ugu raadinaynay arrimaha dadka barakacyaasha oo Soomaaliya.